Waayo wasiir, waan bilaabaynaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Waadaa mudan walaal.
Waxaad marka hore bal warbixin naga siisaa halka ay marayso daabacaadii lacagta. Su-aasha mar walba la isweydiinayey, dhowr jeeroo horena aan ku weydiina, waxay ahayd: goormaa lasoo daabacayaa lacagtii?
Waxaa lasoo daabacayaa horta, in yaroo background haddaan ku siiyo, waxay ahayd lacagta waxaan la wadnay hay-adda lacagta ee adduunka, waxaana ay ku xidhnayd shuruudo fara badan. Shuruudihii waa lasoo boojiyey, dalkani waa soo boojiyey. Marka maanta waxaa loo dadaalka loogu jiraa waa in lasoo daabaco. Daabacaadda lafteedii baa waxay u baahatay lacag, 41 milyan bay u baahatay. 41-kaa doondoonkiisii baa lagu jiraa. Waxaa nagala shaqaynaya hay-adda aan kuu sheegay ayaa nagala shaqaynaysa. Prime ministerku Mr Xasan Khayre wuxuu u yeeday hay-ada adduun, muxuu ahay, inaan deeqbixiyayaasha dhowr jeer oo uu kala hadlay lacagaha in lanaga caawiyo. Weli taasaa lagu jiraa. Mar alla markay lacagtaasi timaado, haddii Ala yidhaa, ayaa la daabici doonaa. Waxaana weeyaan arrin weyn oo muhiimad weyn ule dalkan lacagta in la daabaco. Halkaasay maraysa.
Waayahay, laakiin muddaa la raadinaya 41 milyan oo dollar. Dhowr sano ayaad raadinayseen. Haddii dhinac kale laga eego, 41 milyan ka badan baa idin soo gashay oo dowladda Soomaaliya ayaaba daabacan kartay, sooma, iyadoon cid kale ku tiirsanaan?
Maya, may, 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 ma daabacan. 41 milyan oo meel yaala oo aan ahayn lacagaha kabka ah ee lagu kabayo socodsiinta dawladda oo meesha lagu daabici karaa ma jirto. Kow talabaad, lacagahaasi waxaa laga heli karaa adduunka laga heli karaa, laakiin in mushaaradka la bixiyo adduunka lagama heli karo. Lacaguhu priorities bay kala leeyihiin, meelaha ay ka imanayaan iyo waxyaalaha lagu sameynayo. Marka waxay nala tahay waxa weeye in adduunku mar walba lahaa beraan bixinanaya, maantaan bixinaynaa. Sidaas ayay ku haboon tahay. Lacag kale oo badan oo ma jirto really inta meel loo dhigo la yidhaaha lagu daabaco.
Waxaa jira lacago duulduula oo wadamo idinka soo gaadha oo aada u badan, maxaan ku yidhahdaa, 50 milyan kii maalinta dhaweyd laysku haystay ee Sacuudiga ka yimid oo kale aad ku bixin karteen. Waxaan suuqa ku jirta, hadday runtai, haddii kale adaa sheegi doonee, in Qatar lacag idinka soo gaadho, Turkigu waxbay bixiyaan, lacaga duulduul oo badan baa idin soo gaadha.
Waa runtaa weeye, laakiin waxaad ogtahay waxa weeye walaalkay, dawladdan socodsiinteedu lacag bay u baahan tahay. Waxaa dadka mushaarooyinkooda lacag u baahan, ciidamada mushaarooyin bay u baahan yihiin, socodsiinta wasaaraduhu lacag bay u baahan yihin, waxaa la yidhaha howlgallada, waxyaalo badan oo dawladda lagu socodsiiyo ayaa oo budgetka ah oo every day activity ayaa fara badan baa jira. Waxaan kuu sheegayaa walaalkay, waxa weeye meel yar bay wax dawladdan kasoo galaan. Meeshaa yar ay kasoo galaan waxa weeye dekeda iyo airportka weeye. Waxii kale oo imika aan kusii durkayna wax badan maaha. Sangaabta haddaan kasoo qabto, budgetka ku baxaya, kharashka ku baxaya socodsiinta machineryga dawladda waa ilaa 21, 22 milyan bishii. Waxaa soo galaana haba si yar kordho, haba si yar kordho, waa ilaa 15. Marka bil walba si aad u bixiso mushaarooyinka, si aad u bixiso cuntada militariga iyo ciidamada kala duduwan, si aad u bixiso hay-adaha shaqadooda, wasaaradaha baan ujeeda iyo hay-adaha kale shaqadooda, dee waxaad u baahan tahay kab baad u baahan tahay miisaaniyadeed. Marka dadka dalalka lacagta aan soo weydiisano, runtii waxaan weydiisanaynaa waxa weeye kabkaa weeye, ilaa inagu aan isku filaano oo cashuurteena basekeeda ku filaato, waxaa la yidhahda running cost of the nation ya ama operating costka nationka ku filaato, wax kale oo waaweyn ma gaari karno. Investment waxaa la yidhahda wax gooniya weeye, ama capital investment ha noqdo ama investment kale ha noqdo, wax kaloo weyn weeye. Waxyaalaha waxa weeye marka deynta lagaa cafiya aad ka heleysa adduunyada kale, waxaasoo dhan wey naga riya. Marka lacagahan naga soo gala meelaha waa wax loogu talagalay bishiiba kabka inay noqoto, bishiiba inay kabka noqotaa loogu talagalay, ma aha wax investment in lagu sameeya. Marka muhiimada ugu weyne halka waxa weeye in machineryga dawladda dadka mushaharkooda la siiyo. Ogow, qofku haddaana mushaare qaadan shaqayn maayo, hadduu shaqeeyana niyad ku shaqayn maayo, hadduu shaqeeyo meesha yimaadana waxba soo saari maayo. Marka runtu waxay tahay waxa weeye, intaanad buur beertaada gaarin waxaad ka soo saarayso, waa inaad gaariga darawal u heshaa, waa inaad gaariga fuelkiisii heshaa, waa inaad dabeetana dhaqaajisaa, taayirada iyo wax walba hagaagsan yihiin. Haddii kale beertii iyo productionkeedii iyo arrimaheedii ma gaari kartid. Marka waxaan imika wadnaa waxaa weeye, insha Allah wakti baa dhici doonta aan gudaheena waxaa ka kafargadayno, dabeetana u gallo dhismaha nationka aan u gallo.
Waaya, waxaad raadinayseen qofka noqon lahaa guddoomiyaha bankiga dhexe, ma hesheen qofka?
Weli waa shaqadaasi waa socotaa weli, waana lasoo afjari doonaa dhawaan haddii ala yidhaha. Processki iyo progresskii baa socda. Dhawaan haddii ala yidhaha waa soo afjari doonaa.
Waa gartay. Qofkaad raadinaysaan ma Soomaaliba, ma ajnebiya, mise qofkuu doonahaado qofka shaqada qaban kara ayaa doonaysaan?
Qofkii shaqada qaban kara haddii la yidhaha. Waddankeena central bankiisu muhiimad weyn ayuu ka ciyaaraa horumarka dalka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Waxaa lanagula taliyey qofka ugu wanaagsan ee dalkeena horumarkiisa ka qayb qaadan kara inaan qaadano ayaa lagu heshiiyey, dawladduna diyaar u tahay. Taasaan ka shaqaynayna haddii Ilahay dhaha.
Waaya, arrinta ku saabsan ee beryahan laysku haystay waxay ahayd warbixintii guddiga maaliyadda. Shalay baarlamaankaad isla aadeen, dood weyn baa ayaa maaragtay meesha ka dhacday. Adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka bankiguna waad hadasheen, qodobadii iyo waxyaabay soo jeediyeen waad ka jawaabteen. Saddex qodob oo ka midaan rabay inaan iskor taago. Lacagta 50-ka milyan ee ka timid Sacuudiga, 30 sanadkii hore la isticmaalay, 20-ka soo hadhay shan ka mida waa la bixiyey sida guddoomiye ku-xigeenka bankigu sheegtay. Waxa aysan faahfaahin waxay ahayd lacagahan iyo waxay ku baxeen iyo xisaabtoodii inaad haysaan.
Okay, waayahay, aan ku qaada dhigo. Shalay waan ka waranay, iminkana adeer waan ku qaada dhigaya. Waxa weeye 20-ka 50-ka milyan horta waxa ah wax aada iyo aad in hoosta looga xariiqa ah inay 50-ka milyan markii ugu horreysay accountka Sacuudiga kasoo baxeen, wire transfer lagu sameeyo, kiish lagu soo qaaday, ayaa wax lagu farxo ah. In hoosta laga xariiqana ah inay central banka accountka aynu ku leenahay ee keliya adduunyada aan ku leenahay ee Ziraat Bank ay soo galeen, inay halkaas soo galeen, inaan dabeetana sidii loo isticmaalayay falaweeda qabanay. Arrintu waxa weeye, waataan ku yidhi budgetka bil walba kab buu u baahan yahay. Haddii la kabi waayo ma cover garayn karo, unfortunately, nasiib daro, waxyaalaha aan doonayna inaan kharashaadka baxaya ma kabi karo. Marka waan tashiilinay, waan beekaaminay, halkaasaan ku daynay. Bil walba markaan eegna bal waxaana soo gelaya ayaa dabeetana wax yar halkaa laga soo garoocaa. Exactly sidaan shalay, wax yar baa laga soo garoocaa. Reportkiisuna waana yaalaa, central bankna waa ogyahay. Budget supportku normally ee budget ku soo dhex galaa maaragta. Waatan maanta waxaa lana siinayaa 100 milyan oo budget supporta ama kabka miisaaniyadabaa EU-duna siinaysa. Waxay noogu siinayaana, walaalkay, waxa weeye kalsooni lagu qabo systemkan inuu water tight yahay oo aanu daldalool lahayn oo aanu iimeyn ya oo aan waxba ka daadaadanayn ayay og yihiin. Saa daraadeed 100 milyan bayna siinaya. 100-kaa milyan waxay noqonayaan 3-da sane ee soo socda kab bay noqonayaan. Mar keliya lagu siin maayo, budgetkaagaad eegi, wixii kaa dhiman baa marba lasoo dayni oo lasoo dayni. Adduunkuna saas ku shaqeeya. Haddii lagu kalsoonaado systemkaaga, sidaasaad ku noolaanaysaa. Meanwhilena intaa taa wadana cashuurahaaga iyo dakhligaa gudaha ayaad wadaysa. Marka haddaan kusoo noqda si aad ii sheegaysay, lacagtu saasay ku baxday. Inta taalaana waa 15 milyan. Sidii baanu beekaaminaynaa. Maalinta roobku di'i waayaan qaar u haysanaynaa, emergencygaan adeer qaar u haysanaynaa, kabkaasaan ka dhigaynaa. Markii ugu horreeyey waxaa kaloo ah in hoosta laga xariiqaade Sacuudi Arabia oo aan weligeed yaa leed report loo dirin ayaanu report u dir. 20-kii hore aan isticmaalnay waa kuwaasaan ku nidhi, shantii kale ku daray waa 30-kii hore intaasoo abaan nidhi, shantii kale intana intahay baan nidhi, 15-kan sinaalkaasa yeelaan. Waa tii gabadha, muxuu haynaa, deputy governorku shalay ka warrantay. Marka waxba yaan lagu warwareegin, waxaan macno lahayn yaan lagu warwareegin. Dalkani hore inuu socdaan rabnaa.
Waa gartay.
Marka taasi waa taa wey. Su-aal kale haddaad ka qabto waan ku jawaabaya.
Ha, su-aasha kalean ka qaba waxa weeyaan, waad og tahay hay'adahan haddaad kabkabaysaan, haddaad kobcinaysaan, maxaan ku idhaahdaa, waddankuna muddo ayuu soo kala daadsanaa. Ka hadalka iyo musuq maasuqa iyo kalsooni darrada hay'aduhuna aad ba u liidatay markaan si guud u hadallo. Dowladdiina keliya maaha, xataa dowladihii ka horreeyey. Marka taasi waxay abuureysaa wixii la keeno iyo qaabkay ku baxeen haddaan daahfurnaan laga samayn marka hore, in hadhow gadaal laga sharaxo shaki fara badan bay keenaysaa. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah isbedello weyn oo siyaasadeed baa dhacay, murano badan oo siyaasadeed baa dhacay, guddoomiyihii tusaalahaan baarlamaanka hore ayaa talada ka degay, isqaqab siyaasadeed baa jira. Waxaanoo dhan qaybo ka mid ah lacagaa lagu furdaamiya. Dadka su-aalaha isweydiinayaan waxa weeyaan lacagahan dibadda laga helaya magaca Soomaaliya lagu soo qaadayo siyaasaddaa lagu furdaaminaya. Maxaad ku jawaabi lahayd?
Maya, may, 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 waxaasi wax ka jira ma jiraan adeer. Dhegeyso, wax lagu furdaamiyo oo horta anu aan ka warqabo ama aan ogahay, xog weynna waan hayaa. Wax lagu furdaamiyo oo aan discussion ahayn. Eeg, budgetka halkaa aan ku hayo ee wax waliba soo galaan, wax waliba ka baxaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed Alaabta aan isticmaallo FMIS-ka la yidhaahdo, Somali Financial Information System la yidhahdo, annaga iyo IMF-ka iyo World Banka iyo EU-du nin waliba dhinac buu ka fadhiya, dhinac buu ka fadhiya. Wixii soo gala cid qarin kartaa ma jirto, wixii dibadda nooga yimaada cid qarin kartaa ma jirto, wixii meesha ka baxa cid qarin kartaa ma jirto. Waxyaalaha benchmarka waxa weeye waxaa ka mid ah wixii soo gala in laysla ogaado ayaa ka mid ah. Marka waxii kasta ha dhacaan, lacag accountkaa soo gasha ama cid kale nooga timaado, 2.5 milyan ee nooga iman jira Turkiga example kaaga soo qaato, ama tan Sacuudiga lafteeda, waa laysla ogyahay halkay ku baxayso. Waa lasoo calculate garanayaa maanta imisaa loo baahan yahay salarygii intaa 2-daa milyan halkaa ku baxda baa la odhanayaa. Waxay ku baxdaa wax laysla ogyahay oo annaga iyo IMF-ka iyo World Banka iyo international community wada ogyihiin ayay ku baxdaa. Maalin wal oo muxuha bishu markay dhamaatana halkaasa soo fadhiistaa, dadka Soomaalida waan u sharaxaa, su-aalaan ka qaataa, reports baan samaynaa. Laakiin waxaa la yidhi, eeg, ninka haweeneydaada doonaya baa islaantaa doonaya inantaada kaama qaato. Ya waxaan leenahay waxa weeye dalkan lugaha hala sii daayo, lagu maran yahay, waa lanagu maran yahay mugti, lugtaa lagaaga maraya markaa dhaqa riciddaa lagaa qaniinsan yahay, you see, riciddaa lagaa qaniinsan yahay.
Waa gartay.
Ilaahayna aan ka yaabno, dalkan ha socdo, ha furfurmo, dhulka adduunka hala tartamo. Waxay United Nationska iyo IMF ku yidhaahdeen dalkani hore u maray baa qaarkeed leeyihiin ma hore maray dhibaata.
Waa gartay wasiir.
Iyaga la doonaya.
Waa gartay wasiir, laakiin waddanka waa la wada leeyahay oo qof walba hadduu dhinac markii wax la arko la qayliyo oo maaragtay la saxo, wax dhiba male, soo maa? Hadday xataa guddigaba ha noqotay guddiga baarlamaanka.
Male, male, dhib male, dhib male, laakiin waxaa dhib leh, eeg, dhib male, waa la wada leeyahay. Ilaah baan ku dhaartay, waa la wada leeyahay, ya waa la wada leeyahay. Hareeraha ha laga soo fadhiisto, ha laga wada hadlo, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo, ya laakiin nadiif ha noqoto, calool xaadhan ha lagu wada hadlo.
Waa gartay, waxaa jirtay
Adduunyada kale reportska loo diro ha la akriyo, inaad reportska loo diro adduunyada kale ha la akriyo.
Waa gartay.
Ya.
Waay.
Meelaan waxba oolin, ya.
Qodob kalaan kor istaagaya oy guddigu xuseen waxay ahayd in waxay dhaheen 1,500,000 oo dollar oo loogu talagalay arrimaha degdega ah sida abaaraha iyo waxyaabaha xaaladaha degdega yimaada ayaa loo isticmaalay waxyaaba aan degdeg ahayn sida safaro, kirooyin, hoteelo, dayactir, waxyaabahaas. Jawaabtaada?
Waxa weeye horta arrintaas jawaabteedana way ku qoran tahay shalay, laakiin waan ilduufay oo ismaan dul taagin, iminkaan isku kaa dul taagaya. Fatahaadaha ayaa lacagta qaar lagu, fatahaadihii ka dhacay muxuu haynaa Beled Weyne ayaa qaar ku baxeen, qaar waxay ku baxeen duufaanadii ka dhacay waqooyiga, qaarna waxay ku baxeen. Horta waa qaanuun bay leedahay lacagtaas. Qaanuunkay leedahay waxa weeye waxyaalaha muhiimada u ah nationka ee aan hore loo sii arkay, contingencyba waxaa loo yidhi waa taa weeye. Waxa lagu bixiyey waxaa ka mid ah caafimaada baa ka mid ah, guddida lafteeda qaar ka mid ah lagu samato bixiye baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ayada oo lacagtii ka dhamaatay xafiiska madaxweynaha ama xafiiska prime ministerka oo dabeetana looga yeedhay New York inuu waddankeena matalo. Qofka u malaynaya taasi inaanay emergency ahayn, inaanay muhimad national ahayn, waa qof aan si wax wadaakin wey. Waxa lagu isticmaalay hoteelana ma aha, wax kalena ma aha. Waxa weeye wax laysla gartay inaan budget u oolin, nationkana muhimad weyn u leh ayaa lagu isticmaalay. Auditka waa auditable weyan, waxa lagu auditable, ya, way qeexan tahay. Wax ka baydhaya waxaa qeexan soo IMF kuwa nagu qabsan mayso, IMF kuwa soo nagu qabsan mayso. Marka waa majara habaabin aniga sida igu muuqata, shaksiyan sida igu muuqata aniga waa majara habaabin iyo been abuur weeyaan waxaasi.
Waayo qodob waxaa jira ay guddigu soo jeediyeen, laakiin adi laftigaagu aanad beeninin ama aanad dood ka keenin. Wuxuu ahaa qodob ku saabsan lacagaha in kow horta inaan cashuur laga qaadin shirkadihii waddanka ugu taajirsanaa, laba in shirkadaha lacaga gaara laga qaado. Adaa sharaxi doona labada waxay yihiin. Marka hore waxaad ku horeysaa sababta canshuur looga qaadi waayey shirkadaha waddanka ugu taajirsan.
Waaye, oo eeg, shirkadaha way badan yihiin, shirkaduhu walaalkii way badan yihiin, cashuuruhuna waa badan yihiin.
Iyagu waxay soo qaateen iyagu xawilaadaha, iyagu waxay soo qaateen xawilaadaha iyo kuwa isgaarsiinta.
Waa ku gelaya. Waxaa jira dad fara badan iyo shirkado badan oo meelahan joogan weli cashuur laga qaadin, cashuur laga qaadin baa jira. Cashuur yaan laga qaadin, discussionkeedaan wadnaa. Waddankani waddan keliya maaha, waa kala qayb qaybsan yahay. Sharikadaha nationalka ah ee meel walba jooga ee meel walba wax lagaga qaado, habkii ay federal government wax uga qaadi lahayd iyo arrimaheedii discussionkeedaan ku jirna. Ma annagaaba cashuur lanoo tilmaami karaa?
Toddoba jeer baan tiriya ayaan shiray sanadkan, toddoba jeer baan shiray sharikadaha oo dhan, kuwa xawaalada lasoo qaatay kasoo qaata. Xawaaladaha waxaa lagu leeyahay waxa weeye naasha, waxaa lagu leeyahay, muxuu ahaynaa, net incomekii, profitkii sameeyeen baa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay shaqaalahooda lagu leeyahay, lacaga kaloo sales tax baa lagu leeyahay. Laakiin meel walbo ay ka shaqeeyaan, meel walbo ahaan waxbaa lagaga qaadaa. Inaan si habsan u samayno soo looma baahna? Waxa federal government qaadaysa in la eega soo maha? Waxa kuwa kale ka qaadayaan in la eega soo maha? Shaqadaasaan ku jiraa. Annaga cid walba uga baahi badan in cid walba cashuur laga qaado, laakiin cashuur aan dad u daynayna annagu lama jirtee. Daawal waxaa la odhan jiray dadka cashuur badan la saaree. Maanta dhinaca kale haddii la yidhaha maxaad uga qaadi weydeen, de maxaaban o dhan ba waxaan leenahay waa ka qaadaynaa, waa soconnaa, shaqadeedii baan iyadu la jiraa. Budgetka maanta way ku jirtaa in cashuuraha la kordhiyo. Me iyagoo keliya maahe, intaasoo guri baan waxba laga qaadin oo magaalada jooga, ama security ahaan ama dee si kaleba. Laakiin cashuurtu waa tirsan tahay. Waxaana weeyaan, eeg, cashuurteena waddankeena waxa weeyaan boqolkiiba marka la eego GDP geena ama muxuu ahaa inaan wax soo saarkeena marka la eego waa 2%, whereas wadanadeena wixii 20% ay tahay. Marka cashuurta inta inoo hadhay way ballaaran tahay, laakiin haddana intaa waan sii kordhinaynaa, inta kale waan kasii kordhinayna.
Waaya, qodob.
Marka awood la-aantaa mooyaane sida kale discussionka noo socda.
Waaye, waad u gudbi doontaa qaybta kale ee su-aasha, laakiin waxaad la socotaa su-aasha intaad u gudbin jawaabteeda, waxaad la socotaa, wasiir, in shirkadahan canshuur dhaafka loo canshuurta aan lagaba qaadin inay canshuur ka qaadanayaan ururadii dowladda la dagaalamaya doonaya inay ridaan, oo Al-Shabaab ugu horeyso. Haddana laleeyahay waxaaba weeraro joogta ah ku haysa urur kooxdan Daacish la yidhaahdo, oo iyagu waxay doonaan ha ugu yeedhaan, laakiin lacaga baada ka doonaya, lacagaha baada loo adeegsanayo in lagu soo sameeyo waxyaaba la qarxiyo oo shirkadihii lagu weeraro oo dowladda lagu weeraro. Marka mar waad ku guuldaraysateen inaad ka qaadaan canshuur, mar labaadna lacagihii ay ka qaateen ururadaasi qaraxyadii ku soo sameeyeen ayay bulshadii dhan ku dhibaataynayaan. Marka soo dhibaato weyn maa?
Waa dhibaato weyn oo dhibaato weyn oo dee dalka o dhan u taalla weeye, waana nasiib daro. Laakiin anagu dawlad baa nahay, system baan wax ku qaadnay. Ma dadka maan toogan karayna ade? Dadka ma toogan karro, madaxana kama toogan karro.
Maya, sharci dejin baad u samayn kartaan, sharci dejin, Sharci dejin baad u samayn kartaan.
weeyaan. Ha, meel sharcigu waa yaallaa. Eeg, sharci cashuureed meel walba waa yaallaa, laakiin sidaan kuu sheegay waxaan ka wada shaqaynaynaa waxa weeye inay wax keliya meel keliya ku bixiyaan, dabeetana fund transferkii gudaha sidii loo samayn lahaa ayaan falowgeeda qabanaynaa. Arrintaa waxba inaan isku daalin. Annaga cashuur lanooma tilmaame, cashuur lanooma tilmaame, laakiin system dawladeed baan doonayna inaan wax ku qaadno. Systemkii dawladeedna weli shaqadiisaan wadnaa. Sidaan ugu oomanahay in dalka in lacagi soo gasho, Ilaahay cid waliba waa ogtahay, maaragta in sidaan ugu oomanahay. Marka waa ka shaqaynaynaa, laakiin systematically inaan u samayno weyaan. Qofna intaan dukaankiisa gashay albaabka soo xidhno qori kuma qaban karna anagu.
Waaye, maxaad uga qaadaysaan marka lacagahan oo lacagahan aan dadban maxaad uga qaadaysaan marka oo aan tooska ahayn?
Waa kuwa kuwaasi. Okay, haddaba taa aan kuu sharaxo. Waxa weeye, waxaad og tahay xawaaladaha inay Soomaalidu ku nooshahay. 2.5 bilyan, sidaan shalay sheegay, ayaa waddanka soo gala sanad walba. Wax alla waxa lacag waddanka dibadda kasoo gasha ayay ka badan tahay. Aqal Soomaaliyeed oo dab ka shidmayo, sidaan shalay idhi, oo aan lacagi soo gelin oon dibadda kasoo gelin ma jirto. Xawaalada waa xidhmayaan. Xawaaladuhu marka ay xidhmayaan, adduunka ee corresponding bankska lagu diidana, adduunyadu solution bay haysaa. Solutionku waxa weeye in la sameeyo financial intelligence unit in la sameeyo oo ka shaqeeya reportingka iyo korjoogtaynta lacagaha la bixinayo iyo cidda la siinayo ay ka shaqeeyaan. FRC unit la yidhaha baa la yidhi hala sameeyo, wuu sharciyeysan yahay. Adduunku wuxuu yidhi sidaan Afghanistan u samayno amaan Libya iyo Lubnaan iyo Sierra Leone iyo Liberia unitada u samayno, waxay yidhaahdeen systemkaa la dhisaya waa system watertight, confidentiality is very important, therefore waxaa laydin dhisayaa unitkaasaa la yidhi. Unitka international communitygu qeybta ugu weyn buu bixinayaa, dhismayaashuu bixinayaa, equipmentkuu bixinayaa, training ku bixinayaa, xataa some of the experts buu bixinaya, korjoogtada samaynaya. Annaga markaa waxaana soo raacay waxa weeye laba arrimood. Midi waxa weeye budget line in loo sameeyo oo budgetkeena lagu arko si loo ogaadana serious ka nahay. Ta kale waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee arrintaa ka faa'iidaysanaya ee hadhow doonaya corresponding banks in loo sameeyo inay iyaguna contribution sameeyaan. Contributionkaasi, adeer, haddaan la is indhatirayn waa iskaa waxu qabso weeye. Maantadaa iskaa waxu qabso kalaa wadnaa ama isxilqaan iminka loo bixiyey ayaa wadnaa. Dalkan dib baa loo dhisayaa. Qofka Soomaaliyeed ee isxilqaan wax ku siiyey qofka wax ka doonaya isaga cirka roob ku og, laakiin I said yesterday, man.
Waa gartay. Wasiir, intaa waa kuu gartay, laakiin sharciga oo sharcigii la dagaalanka argagixisadu Ma samaysna. Marka sharciga loo raaco lacagahan laga qaadayo shirkadaha muxuu yahay?
Uu samaysan yahay kaasi.
Weli baarlamaanku ma ansixin.
Horta eeg, dhegeyso, dhegeyso, eeg Haruun, anu horta lacag qasaba oo meesha jirtaa ma jirto. Cashuurna maaha walaal, cashuurna maaha. Anigu waa dhexdhexaadin weeye. Nimayow, baanankii waa laydinka wada xidhay. Nimayow, lacagtii degtaad kusoo qaataan, sida aad ku keentaan racaaftoonka aad ku keentaan ee America ka keentaan, Dubay ku keentaanna waa la soconnaa, waana la xidhayaa taa lafteeda. Waxaa laynoogu baaqay hay-adda inaan wada samaysano. Nimayow, contributionkiina sameeya. Qowlkaygu aniga wey, cashuuri waa qasab, tani qasab maaha, waa contribution dadkaasi samaynayaan. Contributionkaasina waa san banaan yahay, waana transparent wey. Ciddii wax bixisay, halkay ku bixisay, meeshay gelisay, cidda lagu finance gareeyey oo aad shaqaalaha meesha ka shaqeeya ayaa lagu finance garaynaya. Hadday saddexdaa dhadhaar bay ku dhisan tahay, dhadhaarkoodu hadduu samayn waayo, waxaa la odhanaya dee serious ma hidaade ayaa la odhanaya. America joogtahay, I think State Departmentka inaad interview ka qaato. So America ma joogto oo tidhaahdo FRC FRC Soomaaliya bal ka warrama ku dhe adeero, I beg you, sidaa ku dhe. Ayagaa ku sharaxi doona exactly what FRC in Somalia stands for.
Marka lacagahani waa tabaruc, iyagaa ku tabarucee, wax amara dowladdu oo ma aha dowladda ay ku waajibisay.
Absolutely no amar, no amar. Waa tabaruc weeye. As a nin Soomaaliyeed, as a minister of finance, waan dhex galay, waxaan lacagtiina contributionkeena bixiya. Sidaan imikaba uleeyahay aan muxuaha aan soo dhisna waddanka aan uleeyahay baan ayaan u idhi. Accountka central wuxuu kusoo dhacay central bank aan kuleenahay buu kusoo dhacay, kaasaana laga bixiyey, hay-addaasaana bixisay. Waa auditable wey wixii la sameeyey. Marka waxa weyn oo la isku daaliyo inaanay taasi ahayn baan umalaynayaa. Waxa weeyaan contribution ay bixinaya tabaruca wey.
Waayo, qodob kalean u gudbayaa oo ku saabsan qayb ka mida warbixintoodii guddiga. Wasaaraddaada ma khusaynin, dhinac bay ka khusaysaa, dhinacaasaan wax kaa weydiinaya, laakiin arrintu waxay khusaysay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna arrintay ku haysteen waxay ka mid ahayd in qandaraasyo aan lagu bixin qaab loo tartamay, laakiin arrintan heer qaranna way noqon kartaa in qandaraasyada bixin iyadoon loo tartamin. Marka waxaad ii sheegtay xafiiskaas inaad adu madax ka tahay, xafiiska iibka. Marka laakiin miyaysan jirin guddi madax bannaan oo iibka qaranka ah oo, maxaan ku dhaha, wasaaraddan ka madax bannaan, cid walba ka madax bannaan? Meeshay arrinta kaa khusaysana waxa weeye, waxaad tidhi shalay markaad ka hadlaysa baarlamaanka, dad naga soo codsaday in qandaraasyo la siiyo ayaa ka dambeeya warbixintan. Soo sax ma ahayn?
Dhowr su-aalood oo isku jiraad hortay weydiiso, compound question baad weydiisay maaragta.
Waa gar.
Waxaan ku horeynayaa taa iibka qarankaan ku horeynaya iyo Banaadir aan ku horeeyo. Banaadir sidaan shalay sheegay adeer, lacagta waddanka soo gasha ee federal government ku dhaqdhaqaaqdaa waxa weeye, waxay iyagu ka hadlayeen 15%-ka la siiyo ayay ka hadlayeen, ay horena loo soo qaaday. Lacagta Banaadir halkan ay soo gashaa, lacagta Banaadir bay naga soo gashaa. Banaadirna xaq bay leedahay in lacagta bar laga siiyo. Hore waxaa la iskula gartay intaana dawladdan imanin 15% in la siiyo, lacagta accountkooda lagu shubaa. Iyagu waxay lahayn maxaad ugu kala jijibin weydeen? Iyo mar horena waxaa la lacagtu way badan tahay. Mar bay dhici doontaa in dalka oo dhani account keliya yeesho, in dalka oo keliya dalku budget keliya yeesho, dabeetana allocationkeeda, qaybiseeda ama soorankeeda tableka lagu wada gaari doono. Laakiin maanta waxa Banaadir loo qoondeeyey cidina inay hadal ka keento ma aha. Annagu waxaaban umalaynaya in dib loogu noqdo, la eego bal in loo kordhin karo ayaaba meesha ku jirta oo mar la discuss gareeyey. Marka taasi waa taa, lacagtaasi taa weeye. Lacag kale oo ay sida muxuuha stateka kaleba ay ka helaan baa jirta, waxa surgeka la yidhahdo, lacagta World Bank ka timaada ee dib loonoogu soo celiya reimbursementka ay qayba ka helaan baa jirta. Marka meeshaasi ma meel wax laga doono horta may ahayn. Ta kale, contractyada, anugu contract aad sheegaysa warmaayo. Waxaa jira waxa weeye, qolaa jirta nala shaqeyso international communityga representatives ah oo AU da, EU da iyo World Banka iyo IMF ka iyo African Development Bank iyo donor communityga iyo committee ay leeyihiin oo nala shaqeysaa jirta oo kor joogtaysa waxyaalaha aan qabanayno oo dawladda ka caawisa, dalkana ka caawisa wax alla wixii contract ama qandaraas ee dawladdu ay lalahayd inuu xaq ahayo inaanu xaq ahayn bay eegaan. Waa dadaan Soomaali ahayn, waa dadaan ugu nimi meesha oo markii horeba joogay, annaguna aan garanay inay wanaagsan yihiin.
Wasiir, halkaasaan kaa dhex gala. Marka hadday arrintu sidaas tahay, waxaad tidhi markaa khudbadda jeedinaysa shakhsiyaad ayaa i weydiistay inaan contract siiyo. Marka haddii guddigaasi jiro.
Ma odhan sidaa, ma odhan sidaa. Ma odhan.
Qaabkeed u
Waxaan idhi may contract ma eeg. Waxaan idhi rag kamida ragga halkan jooga maanta ee laga yaabo inay waraaqahan soo qoreen ya
Yaa qandaraasyo ku weydiistay?
Halkaa markaan ka baxno xafiiska i raaca oo yidhaahda qandaraaskaygii meel ku sheeg baan idhi ayaa jira. Qandaraaskaygii meel ku sheeg. Waxaan ka wadaa waa conflict of interest weyan. Waxaan ka wadaa waxa weeye, haddaad igu kor joogtaynayso maamulka maaliyadeed, haddana adigu inaad interest ku yeelato maxaqba adaan ku weydiinayahay. That is the conflict of interest I'm talking about.
Okay, ma nala wadaagi kartaa marka?
Inaad haddana igu kor inaad haddana igu kor joogtayso ya.
Ma nala wadaagi kartaa? Ma nala wadaagi kartaa marka xildhibaanada guddigaa ka mid ahaa ee warbixintan soo qoray ee ku yidhi nasi ee ku yidhi qandaraaskayga xagu ku dambeeyey?
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Qandaraasyo baa jira wasaaradda lala leeyahay ama horelaba loola lahaa ayaa jira.
Oo ay leeyihiin xubno ka tirsan guddigaas.
Ha, of course, of course.
Marka maxaad, laakiin arrintaas haday jirto waa arrin culus, maxaad shacabka ula wadaagi weyse?
Maxaan odhan lahaa shacabka talow?
Waxaad dhihi lahayd hebel iyo hebel oo warqaddan wax ka saxeexay oo igu eedeynaya musuq maasuq waxay igu yimaadeen xafiiskayga, waxay maxaan ku idhahdaa, waxay idhaheen halkii ku dambeeyey qandaraaskaygii ama maaragtay kontraadii, sidaa hadda u dhigta adiga.
Intaa imika maya, intaa imika aan kuleeyahay unbaa anigu ku filan baan umalanaya at this time. Inta aan kuleeyahay unbaa ku filan. Waxa weeye aan managementka anigu u sheegay waxa weeye arrintaasi inay tahay conflict of interest, oo marka qof mas'uuliyad la saarayo inuu qofkaasi ka nadiif yahay waxa uu ka shaqaynayo iyo interestkiisu inaan isku marnayn baa loo baahan yahay. Taasaan anigu guddoonka u sheegayey, iminkana u sheegayaa, ama taa ha noqoto ama mid kaleba ha noqote.
Ma kula tahay
Kolley iyo kolleyba adduunku waxuu leeyahay waxa weeye inay kala socnaadaan labadu.
Ma kula tahay in la sameeyo guddi iib qaran oo madax bannaan, wasaaraddan ka madax bannaan, si xildhibaanaduna adiga aysan kugu imanaysan kugu dhihin qandaraaskayga halku ku dambeeyey, furfurnaanta iyo transparencygana ay maxaanka u wanaagsanaato? Maxaa loo samayn waayey guddiga iibka qaranka oo madax bannaan?
Haaruun Macruufow, laba arrimood wey tani, waa laba arrimood. Wasaaraddu iyadoo wasaarada ayay qandaraas yeelan kartaa sida wasaaradaha kale. Dhismay ku jirtaa, dhismaha qandaraaskiisa ayay cidla geli kartaa, waxyaalo kaley samaynaysaa, systemka maaliyadeed oo kale cidda u samaynaysa qandaraas bay kula jirtaa. Taa iyo guddida qandaraasyadu waa kala gooni weeye, waa kala madax banaan yihiin. Guddi qandaraas baa la samaynayaa, systemkii waa la ansixiyey, waa la dhaqangeliyey. Hase ahaatee waxaa lanagula teliyey inaan in implementationkiisii dhibaata naga soo gaadhay. Berrito dib baan ugu celinaynaa markaa cabinetka ama golaha wasiirada, meelaa laga bedelayaa, dabeetana baarlamaanka dib loogu celinayaa, waa lasoo ansixin doonaa. Taasi horta taa weeye. Haddii kale eg heer madax banaan baa la sameyn laha, haddii kaloo in la sameeyahay. Laakiin waxaa la ogaaday oo ay qoladan FRC da la yidhaha, FGC da la yidhaha nagula talisay in writing inay iyagu naga caawinayaan in arrintaasi la hagaajiyo. Waa lasoo hagaajiyey. Maanta ama berri midkeed baa loo gudbinaya. In fact maanta loo ayaa loo diray cabinetka inay maalinta dhawey shirayaan loo keeno oo ay dib u eegaan, baarlamaanka lagu celinaya, waa lasoo hagaajinaya. Marka hay'ad madax banaan baa la samayn doonaa. Meanwhile dadka ugu sarreeya levels bay kala leedahay. Dadka ugu sarreeya waa wasiiro wey, wasiiro iyo dad kale oo shacaba ayaa ku jira. Kuwaasaa lacagaha waaweyn ansixin doona. Weli waxba lama ansixin. In fact kuwii hore unba, qandaraasyadii hore unbaa la eegay inaysan banaan yihiin, inaysan banaanayn. Haddaanaysan banaanayn dib loo advertise gareeya. Laakiin gole wasiire ah iyo dad kaleba le oo Soomaaliyeed ayaa imika magaranaysa guddida ugu sarreysa. Lacagta ku xidhan tahay, lacagtuna ay ku xidhan levelka lacagta ay ku xidhan tahay.
Waa garta. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrin hadda ka hor aan ka sii daynay idaacadda. Adi laftigaaga xilligaas waan kula soo xiriirnay, laakiin nooma suuro gelin inaan kula hadallo arrimaha ku saabsan dad waxaa jira maalin dhoweyd musuq maasuq loo xukumay dhowr qof. Qof ka mida dadka la xukumay wasaaradda maaliyadda ayuu ka tirsanaa, xiriirya mashruuc buu ahaa, mashruuc la yidhaha Dryland Project. 3 sanaa lagu xukumay, Cabdishakuur Aadan Maxamuud baa la yidhaha. Laakiin arrintaa darteed Bankiga Islaamku wuxuu hakiyey maalgelintii mashruuca. Arrintaas halkay ku dambeysay? Mashruuca hadda ma la fasaxay mise weli hakintiibuu ku jiraa?
Waxa weli hakintiibuu ku jiraa dhowr arrimood. Horta waad wareysatay ninkii odayga ahaa ee Islamic Banka, si fiicanna uu kugu jawaabay. Islamic Banka ninkii u sarreeyey, vice presidentkii baad wareysatay, si fiicanna uu kugu jawaabay, waan dhegaystay. Sidaasun bay tahay. Waxa weeye waa la joojiyey mashruucaas. Waxaa lagu xidhay laba arrimood: in systemka lacag loo manage garayn doono wax laga soo laga dhaho aan wax ka aan arrin iska gaadhno, in la train gareeyo dadka cusub iyo in qof cusub la qaato. Intaasay ahayd. Intiina gebagebo ayay tahay. Maanta ayaan soo gebagabeynay. Ilaa berrito waxaan u diraynaa central, u diraynaa Islamic Banka, waana wada hadlaynaa. Mashruuci saasa lagu furaya haddii ala yidhaha.
Marka waad ogolaateen shuruudahoodii?
Ha de, of course, waa ogolaanay.
Waa gartay.
Shuruudu waxa weeye in systemka la sigib tiro, systemka in la sigib tiro, in la dadka la train gareeyo oo la iskugu yeedho, iyo in qof cusub la sameeyo ya.
Waa gartay.
Shuruuduhu waa kuwa walaalkay, waana intiiba waan buujiyey sidaan anigu filayo.
Waa gartay. Qodob la taabtay wuxuu ahaa mashruucaasi oo bilowday 2016-kii Oktoobar. Dabcan adiga wax yar bay kaa horreysay, laakiin haddana lacagaha marka lasoo shubay adiga wasiirka maaliyadda ahaa, laguma xusin miisaaniyaddii, meela loogama xusin.
Ha, okay, very good. Eeg, mashaariicda meel laguma xuseeyo, kuma imikana kuma xusna. Waxa weeyaan mashaariicda qaar baa outside the budgeta, waana doorashadooda iyaga weyi. Mashaariic fara badan oo saas oo kalea jira. Muxuu ahaa, drought resilience program of 22 million baa jiro African Development Bank, mashaariiciisa o dhan kuma xusna. Marka dalku waxay ku xidhan tahay inuu systemkaaga ogol yahay iyo in kale ku xidhan tahay. Waxyaalaha UN ku ay bixiyaan, FAO lacagteeda kuma xusna, UNICEF lacagteeda kuma xusna. Marka weli waxa weeyaan kuwa budgetka lagu xusaa kuwa jecel inay systemka soo maraan. Waxaan imika ku dhiirinaynaa waxa weeyaan, maadaama World Bank soo marayo oo EU da soo marayso oo meelo kale bilateralku soo marayaan, inay iyaguna soo mari doonaan. Waana ka wada hadal, wadahadalna wadahadalkuna wana socdaa. Inta African Development Bank dhawaan way noo yimaadeen, systemka iyaga ay taskareeyeen, FGC da qoladaan kuu sheegaya kusoo biireen, member ka noqdeen iyaga laftooda. Markaa waxay doonayaan hadda kadib mashruucooda inuu systemka soo maro. Marka systemka laysla ogolaado inay soo maraan unbaa budgetka lagu dari karaa. Laba option baa noo banaanaa. Marka qofku hadduu yidhaha lacag baan idin siinaya, ama dawladdu ama muxuu hay'addu tiraa lacag baan idin siinaya, laakiin systemkiina ma soo marayo, inay naga joog nidhaahno waxba ha soo gelin, iyo inaan idhaahno systemkaa doonto soo maro, dalka lacagta soo geli. Ta dambaa roon baan anagu istidhi. Lacago fara badan baa markaa soo galo weli or budget, outside the budget ayaa. Laakiin waxaan ku tala jirnaa waxa weeye in jidka ay fureen World Banka 140-ka milyan iyo EU da 100-ka milyan iyo 80-ka milyan ee kale, waxyaalaha iyo PTF ka baalka MPTF ka lacagaha ku jira ee search ka mid yahay ay soo galaan systemka soo galaan baan umalaynaya inay iyaguna soo geli doonaan.
Waa garta, laakiin Bankiga Islaamku dib uu u bilaabi doonaa maalgelinta mashruuca?
Maya, de mashruucu dib u bilaabi doonaa ma mashruucu wuu socdaa, waa la yar hakiyeyune, mashruuc waa socdaa. In fact, waxaan ka hadlaynaa maanta waxa weeye second phase in la bilaabo ayaan ka hadlaynaa. Mashruucan waxa la wada bilaabay long time ago, mashruuca African Development ka yimid ee la odhan jiray Drought Resilience and Sustainability Project la yidhaahdo ayaa wada iyaguna dry land bay u bixiyeen, laakiin isku meelun bay ahaayeen. Marka labadooda way wada socdeen. Imika labaduba waxay bilaabayaan second phase, phasekii labaad ama qaabcaddii labaad bay bilaabayaan.
Waa garta. Mid kamida saddexda meelood ee laga hirgelinayo waxay ku taalaa gobolka Awdal ee Somaliland. Marka wejiguu uga socdaa, ma Somaliland bay toos ula macaamilaan mise wasaaradda maaliyaddeed adu madaxaad ka taban bay soo maraan?
Maya, waxaan u malay halkanay maraan. Waxa weeye mashruuca halkaa ka socda iyo ka meelaha kale ka socda sibaa loo wada, sibay u wada socdaan, sibay saddexdooda u wada socdaan. Mid walba advertisement baa loo sameeyaa, dabeetana lacagta halkana looga xawilaa. Mashruuca marka la isla garto, mashruucu dhamaado, turnkey bay ku wada socontay. Inta badan turnkey bay ku socdaan, turnkey oo macnaheedu yahay mashruuca markaad hirgeliso ayaa lacagta lagu soo dirayaa. Marka mid walba sidaasaa loogu diri jiray, sidaasaa loogu diri jiray mid walba wey.
Waaya, hal ama laba su-aalood baa ii dhiman, laakiin mid aan rabay inaan ku weydiiyo guud waxa weeyaan, waxa dhacdaa tusaale ahaan oo dhowr marna la sheegay, warbixintii guddigana ku jirtay, in hay'adi ama wasaaradii ay lacag qabato, kabacdina lacagtii iyadoon ku soo dhicin bankiga ama qasnada dhexe dowladda la isticmaalo. Marka taase
Ma fahmin, ma fahmintaan ku celi bal, maxaad ujeedaa?
Waxaa jira wasaarado lacag qabta. Tusaale ahaan wasaaradda arrimaha dibadda waxay qabataa lacago laga qaado dad shahaadooyin loo tasdiiqiyo kale ama documentiyo. Marka lacagihii iyagoon kusoo xaroonin oon lasoo xaraynin ayaa la isticmaalaa.
Lama isticmaalo anymore, way istaagtay, way istaagtay taasi, ma jirto imika.
Mid kamida waxyaabihii lagu eedeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd lacagaha in la isticmaalo iyadoon lasoo xaraynin. Marka eedeyntuna dhowaan bay ahayd.
Okay, very good. Aan kaaga jawaabay. Waxa weeye laga yaaba horta waxa weeyaan imika SMB programkan imika aan soo gebagabayn doono March haddii la yidhaha, waxaa ku jiray in lacagaha lasoo xereynayo dhani central banka iyo Ministry of Finance ay qabtaan. Meelaha lacagu kasoo baxayaan oo dhan lacagahoodii waan la wareegnay, wasaaradda la wareegta iyo central banka. Macnaheeduna yahay shahaadadaha la sameynayo o dhan meelaha lacagta laga qaadayo systemka iyaga FMIS-ka yaala, shaqaale dawlad, shaqaale wasaaradda maaliyaddina way joogaan.
Central bankuna way joogaan. Lacagta halkaasaa lagu qabtaa. Wax dambe cidinma qabato, wax dambe cid qabataa. Shahaadadaha wasaaradda muxuu haynaan tacliinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda foreign affairska eed imika sheegtay, registrationada kale la sameeyo, laysanada iyo Ministry of Commerce, ciddii wax qabato, immigrationka, waxaasoo dhan, CID da, meel alla meeshii lacag lagu qabto oo dhan oo la liisgareeyey ayaa annagii IMF baan isla galay in lala soo wareego. Marka annaga maanta Ministry of Finance baa ayaa lacagaha qabata.
Hay-ad oo dakhli aruurina oo hal hay-ada miyaysan jirin oo dowladda ah?
Maya, maya, weli ma jirto. Arrinta muxuu haynaan revenue authority-ga oo aan beryahaas oo dhan ka hadlaynay waa uun mar dambay iman doontaa. Wa halkaan marayno dadkaan tala ka qaadanaa. Annagu marka hore waxaan islaa la sameeyaa malaha wanaagsan, laakiin wadamada inagu xeeran ay ka mid yihiin Rwanda iyo Burundi iyo xataa Uganda, wakti bay qaataan arrimaha noocaas oo kale, wakti bay qaataan. Waxaa loo baahan yahay marka hore systemka lacag ururinta in la xoojiyo, shaqaalaha la xoojiyo, in meel laysla gaadho, in systemku nationka o dhan isku xidhnaado. Markaasaa laga fikri karaa independent authority, revenue authority, which is a must in la gaadho mar. Laakiin maanta muxuu haynaan DFID iyo adduunyada kale waxay nagula taliyeen in loo kaadiyo. Marka ma jirto weli. Wasaaradda maaliyadda qayb kamida ayaa lacagaha ururisa, qayb kaloo kamidina way.
Waaya, waraysi hadda kahor aan kula yeeshay waxaad kaga hadashay hay-adaha Qaramada Midoobay qandaraaska ka qaata, shirkadaha qandaraaska ka qaata, inay abuse gareeyaan systemka oo alaabooyin canshuur dhaafna loo sameeyo, alaabtuna kadib ay u baxdo suuqa. Wararkii ugu dambeeyey taas haddaad iga siin karto, waxaad ka qabateen, meesha wax idiin marayaan?
Horta waxa weeye, waxaa lagu jiraa in dib loogu noqdo United Nationska iyo dowladda Soomaaliyeed contractkii ka dhexeeyey ama qandaraaskii ka dhexeeyey, agreementkii ka dhexeeyey, heshiiskii ka dhexeeyey ayaa dib loogu noqonayaa. Markii hore sidii loo qorayba ayaa iska si iska flexible oo anu malanaya very liberal ayay u qorayd. Maanta waxaan doonayna inaan kala saaro qofka contractka la haysta UN-ka, waxa uu qabto exactly iyaga waxa uu qabto in cashuurta laga daayo, laakiin hadduu isagu subcontract iyo arrimo kale sii saxeexdo ayaan doonaynaa inaanu cashuur dhaaf helin ayaan doonaynaa. Marka maadaama United Nationska aan la seexanay agreement la seexanay, agreementkii revisionkiisii baa lagu jiraa. Committee baa samaysan, madax ka yahay, lead ka yahay Minister of Foreign Affairs. Taasaan markaa wadnaa. Waxaan doonaynaa ciddii xaq u leh, annaguna inaan United Nationska iyo dadka u shaqeeya tona meel kaga dhacna ma rabno. Waxaan doonaynaa ciddii xaq u leh inayna xaqa u yeelato, cid aan ulahaynina aanay u yeelan. Marka shaqadaa weli waa ku jiraa, weli daldaloolaa jira, laakiin de sida loo awdaya waxay noqonaysaa waa inay noqotaa si civilized oo adduunka la socota oo revisionkii la iskugu yimaado. Dhowr jeer baan shiray, revisionkiisii baa lagu jiraa. Markaan soo dhamaystiro waa soo xidhi doonaa. Loophole baa jiray, dalool baa jiray, daloolka waa soo xidhi doonaa haddii Alla yidhaha.
Marka weli ma socdaan abuskii ama xadgudubyadii lagu sameynayay goldololooyinka jiro? Weli canshuuraha lala baxsanayo, alaabooyinka suuqa tegay weli ma socdaan?
Way socdaan, way socdaan ha.
Warbixintii ugu dambeysay goormaad heshay arrintaa ku saabsan?
Way socdaan. Warbixintii he?
Warbixintii ugu dambeysay ee lagu soo gudbiyey ee la yidhi arrintaanaa dhacday oo maxa xadgudub kale ayaa dhacay oo ama canshuurta lala baxsaday ama alaabta dibadda u baxeen.
Waa uun iska case by case. O arrinta waxay tahay waxa weeyaan, maanta magaalada suuqa meelaha baa jira lagu iibiyo alaab cashuur dhaaf loogu sii daayey AMISOM oo kale, ya alaab loogu sii daayey oo aan sida kale waddankeena usoo gelin, oo special caana border ka mid yihiin, oo appleku ka mid yahay, tufaaxu ka mid yahay, oo dee arrimo kaloo badan oo cashuur dhaaf lagu soo daayo haddana si kale suuqa usoo galay baad arki. Laakiin dee daldalooladaasi sidii loo awdi lahaa taladeedaan wadnaa.
Waa gartay. Marka status of mission agreement dib baa loo eegaya?
Ha, dib baa loo eegaya, dib baa loo eegaya, absolutely. Baa loo eegaya oo laga shaqeynaya.
Waana isla ogolaateen Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka?
Waa isla ogolaanay in dib loo eego. Committee baa la sameeyey sidaan kuu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku madax ka ah, Ministry of Finance iyo ministriyada kale, wasaaradaha kale ee arrintaa la taxalluqaana iyaguna waxay kuleeyihiin members bay kuleeyihiin. Waa ka shaqaynayna marka leanna goldololada waa iyaguba way arkayaan. Alaabtaasaan soo qaadnay, soo iibino, halkan keenay hortoodan idhi alaabtani maxay xaggaa ka doontay?
Waaya, su-aasha ugu dambaysa.
Waxay doonay lasoo xidhi doonaa hadii la yidhaha, waa isla waafaqsanahay.
Su-aasha ugu dambaysa, waxaad raadinayseen qofka noqon lahaa guddoomiyaha bankiga dhexe, ma hesheen qofkii?
Weli waa shaqadaasi waa socotaa weli, waana lasoo afjari doonaa dhawaan haddii la yidhaha. Processkii iyo progresskii baa socda, dhawaan haddii la yidhaha waa soo afjari doonaa.
Waa gartay. Qofkaad raadinaysaan ma Soomaaliba, ma ajnebiya, mise qofkuu doonahaado qofka shaqada qaban kara ayaa doonaysaan?
Qofkii shaqada qaban kara haddii la yidhaha. Waddankeena central bankiisu muhiimad weyn ayuu ka ciyaaraa horumarka dalka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Waxaa lanagula taliyey qofka ugu wanaagsan ee dalkeena horumarkiisa ka qayb qaadan kara inaan qaadano ayaa.